Ardayda. Wuxuuna aad ula yaabaya awoodda iyo fanka dagaalka siduu u yaqaano. Rakuuna wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro Siya. Isla markiiba mid kamid ah ardayda ayuu si qalad u dhaawacaya Raku. Kadibna Raku aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ardaydii u garaacayaa si xun. Intuusan u dhammaynin korna macalinka ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna ku dhahay dhammaantiin hala kala seexdo. Laakiinse Roni ma seexanayo, wuxuuna usoo baxayaa inuu sarqaamo. Waxayna isla sarqaamayaan Raamiin iyo Siya aabbahay si lama filaana. Maalintii xigtan Roni ayaa laga soo kicinayaa subaxii asagoo weliba hordaayo si uu ardayda ugu diyaariyo cuntadooda, sidoo kalena dhulka u tirtiro, gambaleelkan u garaaco. Isla markaasna macalinkii Roni waqtiyiisaas oo badan ay sidaas ku wada joogeen ilaa Roni uu dhibsado wuxuu macalinku ku sameynayo. Maalin uu roob da'ayna Siya iyo Roni aad ay u farxayaan. Isla markaas Siya waxay rabtay inay guriga kasoo baxdo, laakiin si lafaan waxay arkaysaa Raku. Rakuna wuxuu u imaanayaa inuu Siya aabaheeda ka dalbado inuu guursado gabadhiisa. Siya aabaheedna wuxuu ku dhahay ugu horreyn waa in aabaha ama hooyada ay kula socdaan maalin sidan oo kale muhiim u ah. Kadibna asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu ku dhahayaa gabadheeda mar walba nin ayaa soo doonta, laakiinse aniga waan diidaa, sababtaa waxaan rabaa inay diirad saarto jilitaanka. Kadibna Raku wuxuu siinayaa boorsada lacaga. Isla markaana Siya aabaheeda ayaa isbedelaya markii uu arkay lacagta, wuxuuna ku dhahay soo diyaari tigidhada arooska, kana soo qaad in gabadheeda aaba guursatay. Rakuna aad ayuu farxayaa. Intaas kadibna Siya waxay soo haysaa dhismihii uu Roni joogay. Kadibna jawiga ayaa wuxuu noqonayaa roob roob. Ronina wuxuu joogaa dhismaha, laakiinse labadu iskuma jeedaan. Kadibna Siya ayaa la hadlaysa daruuraha, waxayna dhahaysaa tag guriga Roni si ogaad inaan halkan ku sugayo. Kadibna Roni ayaa maqlaya, wuxuuna ku dhahay haddana daruuraha miyaa la hadlaysaa? Kadibna waa isla kaftamayaan, waa inay isla qoslayaan. Intaas kadibna waxay siinaysaa faraanti, waxayna dhahaysaa weligaa iska siibin. Labadoodana aad ay isku jecel yihiin. Kadibna Roni waa uu soo baxaya, wuxuuna cabaya cabitaan ilaa uu ka sarqaamo. Isla markaas asagoo sarqaansan ayuu usoo laabanaya iskuulka. Kadibna macalinka ay arkaya wuxuuna ku dhahay hotel ma u malaynaysaa meesha oo waqtigaa raba iska imaanayso? Roni wuxuu ku dhahay aniga ma dooran inaa imaado meeshan ee aabahayga ayaa i dhahay, laakiinse maalintii aan imaaday ilaa hadda hal mar xitaa tababar ma qaadan. Wuxuuna ku dhahay Shaolinkan karateega ayaaba ka fiican. Isla markaasna wuxuu rabay inuu baxo, laakiinse macalinka ay istaajinayo, wuxuuna ku dhahay Shaolinka waxaa markiisii hore soo saaray nin Hindiya, kadibna wuxuu aaday China, dadkii halkaas joogana wuxuu barfankii dagaalka. Kadib macalinka ay usoo dhawaanaya Roni, wuxuuna ku dhufanaya caloosha. Isla markaas Roni wuxuu soo matagaya wixii uu soo cabo oo dhan. Isla markii uu ogaado inuu qamri caban, wuxuu sinayaa muraayadda horteeda, wuxuuna ku dhahayaa deeradu waxay toostay aroortii hore si ay u cararto, sababta waxay ka cabsanaysaa in la dilo. Libaaxan dhaqsi ayuu soo kacaa si u helo wixii uu cuni lahay. Adigana waa inaad nolosha kaleda hadaf, sidoo kale aad ka daba cararto, haddii kalena gudaha ayaa ka dhimanaysaa. Kadib Roni ayaa dhahay maalintii aan imaad ilaa hadda waxaan kariyaa cunto, sidoo kale dhulka ayaan tirtiraa si inaa shaqaale. Kadibna macalinka ayaa rab in Roni uu la dagaalo, laakiinse Roni wuxuu awoodaya inuu iska difaaco wax walba oo lagu dhufan rabay. Aad ayuuna u yaabaya, wuxuuna fahmaya wuxuu sameynaya inay tababar ahaayeen. Macalinkiina wuxuu ku dhahay maalintii ugu horreysay aa imaatay tababarka maalintaas ayuu kuu bilaabay. Kadibna Roni ayaa foorarsanaya si lugta uga salaamo. Maalintaas laga soo bilaabo Roni wuxuu u qaadanaya tababarka si dhaba, wuxuuna bilaabaa inuu ardaydii kale uu tababarka la qaato. Dhanka kale Roku markii uu arko sidii Roni macalinka u daryeelaya, wuxuu dareemaya maseer. Kadib Roku ayaa salaamaya Roni weliba si isla weyni ku jirto, wuxuuna ku dhahayaa wiil fiican ayaa tahay. Isla markaasna macalinka ay laabta gelinaya Roni, sababtaa wuxuuna qof ka soo bax mas-uuliyaddii la saaray. Maalin maalmaha ka mid Roni iyo Siya ayagoo isla joogaan, Siya aabeeda ayaa waxay ka arkaysaa meel fog. Roni wuxuu weydiinaya qofkaas aabaha miya? Siyana waxay ku dhahaysaa haa. Kadib Roni ayaa dhahay fuul bajaajkan soona bax. Ronina ma uusan rabin in Siya aabaheed ogaado in gabadhiisa uu jecel yahay. Siyana aabaheed wuxuu ku dhahay maxaa jecelkaaga ii bari weysay ee hadda soo bax si aan iskula cabno. Roni wuxuu ku dhahay may, waan iska dhaaf cabtooynimada. Kadibna aabaheeda ayaa yaaba markii uu arkay faraantigii Siya inuu ku jiro gacantii Roni, waxuuna halkaas ku ogaanay in Roni iyo Siya ay aad isku jecel yihiin. Kadibna wuxuu isku dayay inuu faraantigii ka qaado, laakiinse Roni ayaa diidayo. Kadibna Siya aabaheeda aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna soo aadaya Raku, wuxuuna u sheegayaa wax walba. Kadibna Raku ayaa dhahay Roni aniga ayaa dilay haddii loo baahdo. Waqtigaasna macalinka ayaa maqlaya, wuxuuna dhahay jacaylka weligiisa ma ahan xoog, sidoo kalena waa dili kartaa qof, laakiinse jacayl xoog kuma heli kartid. Anigana kuuma ogolaan inaa qof disha aniga oo nool. Kadibna Raku aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya in aabihiis uu sun ugu daro cuntada, waa uuna dilaya isagoona weliba wax dembiya dareemaynin. Kadibna wuxuu amraya raggiis in Roni ay soo qabtaan. Raggiisiina waxay u imaanayaan Roni, waxayna dhahayaan soo bax, Raku ayaa ku rabo. Roni wuxuu ku dhahay isugu waxay Sibu ayaan ice cream usoo qabanaya, laakiinse nimankii Raku ayaa waxay afduumanayaan Sibu. Isla markaas Roni aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna kasoo dabacaraya nimankii weliba si waaliya ilaa u tago, wuxuuna ka dalbanaya inay wiilka ay keenaan, laakiinse nimanka ay bilaabaan isku tutuuraan wiilkii. Kadib Roni aad ayuu xanaaqaya. Isla markaas labana ay isku dayaan inay Roni ay qabtaan, laakiinse Roni ayaa si xun u garaacaysa. Markaas burcadii waa ay kala cararayaan. Kadib nimankii burcada ayaa Sibu kasoo daba ordaya dhismaha. Nasiib wanaagsan Roni ayaa qabanaya Sibu. Kadibna burcadii ay waxay usoo degaan Roni, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal aad u kulul. Roni wuxuu qabanayaa burcadii, halal ayuuna u garaacayaa. Kadibna wuxuu qabanayaa hogaamiyihii burcad, si xun ayuuna u garaacaya isagoo weliba raba inuu dhameeyo. Isla markaan Sibu ayaa dhahaya jooji. Kadibna Raku ayaa imaanaya, wuxuuna garaacayaa Roni, waxaana arkaynaa in Roni laga xoog badan yahay. Isla markaas Roni ayaa isku dayaya inuu garaaco Raku, laakiinse Raku ayaa iska difaacaya darbo walba oo soo rida Roni.
Kadibna Raku asagoo dil raba Roni, Roni ayaa ka cararaya, wuxuuna qabsanaya tuubadii shidaalka. Nimankii Raakuun waxay ku shubaya asagoo shidaya jantaha. Kadibna Raku ayaa weydiinaya maxaa dhacay. Raakuun wuxuu ku dhahay, adiga ayaa qaldanay, maxaa kusoo geliyay Siya nolosheeda? Siya aniga ayaa jecel, sidoo kale waa aroosi rabaa. Roni wuxuu ku dhahay, macquul maaha, Siya aniga ayay jeceshahay. Raakuun wuxuu ku dhahay, naagaha waxay jecel ninka awoodda leh, adiga oo kalena ma jecel nin daciif ah. Isla markaas Roni ayaa isku shubaya shidaalkii. Kadibna wuxuu ku dhahay, aniga Siya darteeda u dhiman karaa, adigana haddii aad diyaar tahay kaali. Raakuun wuxuu ku dhahay, horta waan ku dilayaa. Isla markaas Roni ayaa ku dhahay, yaa isgaar, dagaalkan hadda ayuu bilaaw yahay. Kadibna dhammaantoodii waxay soo aadeen dhimashadii macalinka. Waxaana ogaanay in Raaku uu iska dhaaf inuu dilo Roni si aysan Siya u arkin Roni inuu yahay geesi ayada darteeda u dhintay. Waxa uuna diyaarinaa qorshe kale oo ugu dhammayn lahay. Kadibna waxaa arkaynaa Roni oo hor fadhiya qabrigii macalinka, wuxuuna ku dhahay asigoo oona, adiga ayaa iga dhigtay bini'aadan, waxaana kaa ballan qaadaa inaad sii wadi doono barashada fanka dagaalka adiga dartaada. Kadibna waxaa meesha imaanaya askartii, waxayna xirayaan Roni, ayagoo weliba ku eedeynaya inuu burburiyo dukaan ay dad leeyihiin markii uu dagaalka ku jiray. Islamarkaasna waxaa ogaan in waxaas oo dhan Raaku iyo Siya aabaheed ay ka dambeeyeen, sidoo kale ay askarta lacag soo siiyeen. Kadibna Roni ayaa xabsiga laga sii deynaya damiin ahaan, damiintaasna waxaa ka bixinaya Siya aabaheeda. Kadibna Roni ayaa Siya u sheegay wax walba in aabaheed iyo Raaku ay ka dambeeyaan, sida in xabsiga loogu xiro si aan kaaga fogaado adiga. Siyaan waxay ku dhahaysaa, macquul ma hadalkaaga, muxuu aabaheyga damiinkaaga noqda marka? Roni wuxuu u sheegay si markii aan u sheegay wixii dhacay ay rumaysanin. Run ahaantiina Siya hadalkiisa maba rumaysanayso. Isla markaas Roni ayaa u sheegaya inuu go'aansaday inuu safro si aan u sii wado barashada fanka dagaalka, ee haddii ay jeceshahay iimaw saacadda markay tahay 6da meesha tareenka, weliba waxaana rabaa in ay macsalaamayso. Haddii ay imaatan waxaa ogaanaya inay jeceshahay sida aniga aan ku jeclaa oo kale. Kadibna meesha ayuu tagayaa. Isla markaas Siya waxay soo haysaa hooyadii, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Kadibna Siya aabaheeda ayaa maqla hadalkii gabadhiisa, wuxuuna iska jeexjeexaya dharkiisa asagoo weliba madaxa isaga dhufanaya derbiga. Kadibna wuxuu soo galaya asagoo dhiig leh. Kadibna wuxuu ku dhahay, Roni ayaa sidaan ugu sameeyey markii aan ku dhahay Siya iyo adiga ayaa ni heshiisiinaya, wuuna garaac, wuxuuna igu soo door farantigan. Siyana waa isku naxaysaa, waxayna aamin leedahay wixii uu ku sameeyey. Kadibna isla waqtigaas waxaa arkeen Roni iyo Sibu oo sugaya Siya weliba meesha tareenka, laakiinse ma aysan imaan. Waqtigaasna waxaa arkay in Siya aabaheeda ku guuleyso qorshihii uu sameeyey. Farantigaasna wuxuu ah mid koobiya. Siyana waxay go'aansanaysaa inaysan aroosin Roko, sidoo kale ay noqoto jilaa. Kadibna Raaku ayaa imaanaya meeshii ay Siya ku jilaysa filimka. Isla markaas Siya aabaheeda ayuu rabaxsho ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa ilaa hadda uu qancin lahdaa gabadhaada inay guursato? Kadibna Siya ayaa soo baxaysa, Raaku ayaana afduubanaya, wuxuuna u wadanaya Thailand. Isla markaas soo saarihii filimka iyo Siya aabaheeda waxay soo aadeen saldhigga. Askarigiina wuxuu ku dhahay, Raaku ah wax kama qaban kara arrintaas ee u gudbo wasiirka arrimaha gudaha. Kadibna waxay u tegayaan xubintii golaha shacabka, laakiinse wuxuu ku dhahay, aniga xataa Raaku waxba kama qaban karo, awoodna kuma dhamin ninkaas. Kadibna waxaa arkeen in Raaku uu Siya guriga xabsi uga dhigay, ilaalana uu u qabtay. Kadibna Siya aabaheeda iyo soo saarihii filimka waxay u tegayaan siyaasiga weyn. Siyaasigiina wuxuu ku dhahay, maadaama uu Thailand joogo, ma u malaynayna wax ka qaban karo kiiskaas, laakiinse intaan awoodna waa isku dayaynaa, arrintaasna waqti ayay qaadanaysaa, la socda. Kadibna soo saaray filimka asagoo xanaaqsan ayuu kasoo baxaya meeshii, sababtoo duubistii filimkiisa ayaa kadgalaysay, lacag badan waa uu khasaaraya, wuxuuna luminaya rajadii ahayd inuu soo laabto. Isla markaas Siya aabaheeda ayaa dhaha, hal qof ayaana caawin kara, qofkaasna waa Roni. Kadibna waxaa arkan Roni oo fanka dagaalka aad ugu hormaray. Isla markaas Roni waxaa usoo dhacaya call kaasoo ka imaanaya isbitaalkii lagu daaweynaya Sibu. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, qaliinka wiilkan waa uu guuleysanaya, laakiinse waa inaad diyaartaa lacagtii qaliinka loogu talagalay. Roni wuxuu ku fikirayaa meeshii uu lacagtaas ka keeni lahay. Kadibna soo saarihii Siya aabaheeda imaanaya meeshii Roni uu joogay. Soo saarihii filmaantan wuxuu tegayaa Roni, wuxuuna ugu sheegaa dhibaatada ka haysta filimka uu soo saarayo, laakiinse Roni ay ka fikiraya Sibu qaliinkiisa, hadalkii soo saaraan maba uusan danaynin. Kadibna soo saarihii ayaa dhahay, waxaa la afduubtay atirishadii filimkii ugu dambeeyey, haddii aad awood inaad soo celisaan lacagta arabta ayaan ku siinayaa. Waqtigaas Roni ayaa fiirinaya, markii uu arkay sawirka Siya waa uuna yaabaya, wuxuuna ku dhahay, aniga arrinkan shaqo kuma lihi. Kadibna Siya aabaheeda ayaa dhahaya, ka walwalin Roni, Siya ayuu jecelahay, waa uuna badbaadin doonaa. Kadibna waxaa arkeen Roni uu galaya xusuuso ku saabsan Siya. Kadibna soo saarihi ayaa usoo laabanaya Roni, wuxuuna ku dhahay, ma bedish go'aankaaga? Roni wuxuu ku dhahay, waa badbaadinaya, sababta waxaa u baahanaa lacagta, wax kalena ma ahan. Kadibna Roni wuxuu soo aruurinaya macluumaadkii ku saabsan ilaaladii Raaku. Kadibna Roni ayaa u safraya Thailand. Kadibna waxaa arkan Raaku oo Siya qolka ugu soo galaya, wuxuuna arkaya iyadoo xanaaqsan, sidoo kale alaabaha jebinayso. Raakuna wuxuu ku dhahay, Zij, ha iga cabsan, anigii adigana waxaa bilaabayna nolol cusub markii aan isguursano. Siyana waxay ku dhahaysaa, aroos ah waxaas waa yeelay, fursadda ugu horeysa aan helan inaan ku dilna kama labalabeyna, waan ku dilayaa. Raakuun wuxuu ku dhahay, waxaa joogtaa magaaladeeda, hana u malayn inuu jiro qof kaa badbaadinayo. Waqtigaasna Raakuu ma oga in Roni uu imaaday Thailand. Kadib Roni ayaa imaanaya meelihii dagaalka loo galayo, wuxuuna challenge la sameynaya dagaalyahanadii ugu fiicnaa meesha. Dadkii o dhanna waxay isdhahaan Roni waa la garaaci doonaa, laakiinse Roni ayaa hal darbi ugu dhameynaya ninkii. Hadafkiisana wuxuu ah inuu gaaro qof lagu magacaabo Game.
Gamena waa ninka meesha iskale, waana mid kamid ilaalada Raaku. Kadibna Game ayaa xanaaqaya sababta guushii Roni, wuxuuna ku khasaaray lacag badan oo sharad ku dhigtay. Run ahaantiina qorshaha Roni waa uu guuleysanaya. Gamena waxa uu soo aadaa gurigii Roni uu joogo, asaga iyo weliba niman badan. Intaas kadib Roni wuxuu kusoo ordayaa wadada, islamarkaasna uu qabanaya hal ayuunu garaacaya ilaa uu dhamay dhammaantooda. Kadibna Game ayaa xabad ku qabanaya Roni, laakiinse Roni ayaa ka dafaya xabadii. Islamarkaasna wuxuu qabanayaa Game, wuxuuna ku dhahayaa, "Aaway Biiko?" Gamena waa uu cabsanaya. Roni wuxuu u sheegaa meesha uu Biiko uu joogo. Biikana waa mid kamid ilaaladii Raaku. Islamarkaas Roni ayaa tugaya gurigii Biiko, waa uuna garaacaya. Kadibna naagtiisa ayuu ku qabanaya bistoolada, wuxuuna ku dhahay, "Sheeg meesha i joogsiiyaa, haddii kale naagta ayaan dilayaa." Biikuna wuxuu ku dhahay, "Iska dhaaf adiga Raaku, awood kuma dhamid, meel uu joogana ma u dhowaan kartid." Islamarkaas Roni ayaa ku adkeynaya. Kadibna Biiku ayaa sheegaya meeshay Siyaa ku xiran tahay, wuxuuna ku dhahay, "Dhismahaas waa dhismo ilaalo aad u badan ay joogaan, waxayna isugu jiraan kuwo hubaysan iyo kuwo u tababara fanka dagaalka. Dabaq walbana waxaa jooga ilaalo xirfadaha dagaalka aad ugu dheereeyaan. Kuwaas oo dhan haddii aad ku gudubtaan, waxaa la kulmaysaa nin lagu magacaabo Yong. Yongina ma ahan bini'aadan caadiya, waa mashiin dilaa oo China lagu sameeyey. Dabaqa ugu dambeeyana Siya ayaa joogto." Isla waqtigaas Raaku ayaa Siya qolka uu galaya si uu soo kiciyo, wuxuuna qoorta u gelinaya silsilad. Kadibna Siya ayaa soo kacaysa. Markii ay aragtay in Raaku agteeda joogana, waa ay garaacaysaa. Ilaaladii Raaku ayaa Siya madax waxay u garaacayaan derbiga ilaa ay ka miir daboolanto. Kadibna Raaku ayaa soo wacaya Biko, wuxuuna u sheegay in Siya ay gashay isbitaalka. Roni islamarkaas wuxuu weydiinaya isbitaalkee ayaa gashay. Bikona wuxuu ku dhahay, "Kuma sheegi karo." Kadibna Roni aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dilayaa naagtiisa. Isla waqtigaasna Game ayuu ku ogaanaya meesha isbitaalka uu ku yaalo. Kadibna Game ayuu ku afduubanaya gaariga gadaashiisa. Dhanka kale Siyaa markii aragtay Roni waa ay yaabaysaa, waa inay isla soo baxayaan. Laakiinse Game ayaa wacay walaalkiisa Yong, wuxuuna ku dhahay, "Nin Hindi ayaa afduubtay isbitaalka ayuuna soo galay." Yongna wuxuu ku dhahay, "Yaa waa ninkaas Hindiga oo sidaas sameeyey?" Kadib Raaku ayaa maqlaya, wuxuuna ogaanaya in Roni uu yahay. Raaku iyo raggii u shaqeynaya soo ordaya si ay u soo qabtaan. Waa ayna soo qabanaya, waxayna ku qabanayaan bastoolad. Laakiinse Roni ayaa Siyaa ku qabanaya sakiin, wuxuuna ku dhahay, "Haddii adiga iyo raggaa iisoo dhawaataan, waxaan dilayaa Siyaa." Kadibna Raaku ayaa raggiisa ku dhahay, "Dejiya hubka." Ayagana ay baxsanayaan, waxayna raacayaan tagsi, waxayna isaga tegayaan meeshii. Kadibna Roni ayaa Siyaa wuxuu soo saarayaa doon, waxayna soo aadayaan jasiirad. Intay waddada kusoo jiraan, si lama filaan ay isfiirinayaan, waxayna soo xasanayaan waqtigii hore. Kadibna waxay imaanayaan jasiiraddii laga rabay in Siyaa ay reerkeeda halkaas ka wadaan. Kadibna Roni ayaa dhahay, "Iga raali noqo in mar labaad wejigii aan ku tusay." Kadibna Siyaa waxay ku dhahaysaa, "Aniga kaama dalba inaa ii imaato." Roni wuxuu ku dhahay, "Aniga dartaada uma imaan ee lacag ayaan kugu qaadanaya si aan kuu badbaadiyo." Siyaana markii halkaas maqsho waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Kuuma baan waana awoodinaa soo cararo." Roni waa uu ka tegaya, laakiinse waxaa imaanaya roob. Islamarkaas Roni waxa uu siinaya shaatigiisa. Kadibna Siyaa ayaa arkaysa inuu faraantigii wato. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa wax walba oo dhaca, asigana sidoo kale ay u sheegayaan. Kadib markay runta ogaadaan, waa isku soo laabanayaan mar labaad, waxaana halkaas ka bilaabanaya jaceyl. Kadibna waxaa imaanaya Raaku iyo raggiisa. Roni ayay madaxa ku dhufanayaan. Kadibna Siya ayay ka wadanayaan, waxayna u garaacayaan si daran. Islamarkaasna waxaa gaariga kasoo degaya Yong oo walaalkiisa dilay iyo weliba Biika oo naagtiisa dilay. Rokun wuxuu ku dhahay, "Waxaa gacantaada ku qortay shahaadada dhimashadaada." Kadibna wuxuu amray in Biiko iyo Yong ay jebiyaan Roni lafihiisa. Kadibna waxay u garaacayaan si xun. Islamarkaasna Biiko ayaa soo baxsanaya, wuxuuna ku dhufanaya Roni asagoo weliba naagtiisa u aarayo. Kadibna Siya ayaa nijabays, waxaana kasoo horbaxaya xusuusihii hore. Kadibna Roni ayaa ku dhacaya badda. Intaas kadib Raaku ayaa soo wadaya Siya, wuxuuna ku dhahay, "Haddii ay aroosiis, waxaan kuu dilaya sidaa u dilay jaceylkaaga." Waqtigaasna waxaa imaanaya roob. Siyana waxay dareemaysaa in Roni uu weli nool yahay. Kadibna waxaa arkaya in Roni uu weli nool yahay, wuxuuna soo galaya dhismaha, wuxuuna garaacaya ilaaladii meesha joogtay. Markii uu dhammeyn wuxuu gudbaya dabaqa labaad, wuxuuna si xun lafaha uga jebinaya raggii meesha joogay. Islamarkaasna wuxuu soo gelayaa kuwa yaqaana kungufuuga iyo weliba karateega. Sidoo kale hal qof oo nool meesha uguma tagaayo, qof walba oo kasoo horbaxana waa u dhameynayay. Intaasi Raaku ayaa kaamirooyinka arkaya Roni, wuxuuna aamin lahaa in Roni uu weli nool yahay, wuxuuna ogaanaya in Biika uusan dilin Roni, sidoo kale isagoo nool uu ka tegay. Kadibna Biika ayaa dhaha, "Aniga ma ogolaan inaan dilin Roni, sababta waa nin xaq ku socda, wuxuuna awoodin naagtii dilo, laakiinse aniga ma aan dilin." Raakuna waa uu qoslaya, wuxuuna dilayaa Biiku. Markii Roni u dhameeyay dhammaan raggii Raaku, keliya waxa uu haraya Yonge. Waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal u dhexeeya Yong iyo Roni. Waxaana arkayna in Roni laga awood badan, laakiinse waxa uu awoodaya inuu si xun u garaaco. Yongun wuxuu ku dhahay Roni, farqi weyn ayaa u dhexeeya dagaalka China iyo weliba midka Hindiya, waana tacbaanka. Kadibna waxa uu qabanayaa Roni, wuxuuna si dhaqsa u garaacaya wejiga caloosha, laakiinse Roni ayaa wuxuu la soo baxaya awood dagaal oo macalinkiisa soo baray. Kadibna lafaha ayuu ka jebinaya, waa uuna u dhammaynayaa. Siyaan waxay kasoo cararaysaa meeshii, waxayna u imaanaysaa Roni, waxayna ku dhahaysaa, "Soo bax aan baxno." Laakiinse Roni ayaa dhahay, "Labadeena qof ayaa noolaanayo." Kadibna Raaku ayay tegayaan. Raakuna wuxuu ku dhahay, "Ma jiro qof 4 bil tabar gees ku noqonayo." Kadibna darba ayaa lagu dhufanayaa Roni. Siyana waxay isku dayaysaa inay galaan, laakiinse ayada xataa waa la kala tuurayaa. Kadibna dagaal aad u adag ayaa meeshii ka dhacayo. Sida muuqatan, Raaku wuxuu ka awood badan yahay Roni, weliba dhanka fanka dagaalka. Fursadda in Roni uu guuleysto waa mid aad u yar. Kadibna Raaku ayaa dhaha Roni, "Waa daashimiya, aniga waxaa dila aabaheyga si aan Siyaa u guursado, adiga ma hadda iga hor istaagi karo."
Rooney markii uu halkaas maqlan aad ayuu xanaaqay, wuxuuna dhahay macalinkayga weliba uu nool yahay, sidoo kalena wuxuu ibaro oo dhanna dhiiggayga ay ku dhex jiraan. Wuxuuna ku dhahay ha adiga wiilkaas ayaa tahay, laakiinse awoodda macalinka aniga ayay dhiiggayga ku jirtaa. Kadibna Rooney ayaa bilaabay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqii uu macalinka u baray si in macalinkii uu nool yahay oo kale. Kadibna Rooney ayaa weeraray Raku, wuxuuna ka jebinayaa lafta qoorta, feeraha iyo weliba laf dhabarta. Ugu dambeyntiina wuxuu ka jebinayaa madax, waana loo dhammaynayaa. Intaas kadib labadooda waxay usoo laabanaya dugsigii macalinka, wuxuuna macalinkiisa u sameynayaa taalo, wuxuuna ku noqonayaa dugsigii macalinka uu tababarka fanka dagaalka ku sameyn jiray. Filimkeenii maanta halkaas ayuu ku dhammaanayaa.